Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo saxanka korkiisa ma aragti, dubka isaga dhig dubka yah enoo heesaa ku dhaha maanta adinkaa yaabaayo waxa ka dhac doono yah. Saxanka korkiisa dubka iskaaga dhig waay maanta. Waa isha two step waaye, laba qeybo u kala dhaca. Labadan qeyb, qeybta koo waxa waaye isheeg scrub camal waaye, cleanser oo scrub ah waaye. Qeybta labaadne waxaa ku dhahay maskigii waaye oo dubka laiskaaga ridaya. Adinkaa yaabi doono ilaa fool ku taal maanta. Waa laisbaraha, waa laisbaraha. Shib iska dheh inaa gabar cad qurux badan dhaldhalaalaysa, hadday dhaldhalaalaysa wirwiraysa inaa noqota daartid alaabtaa maanta ka faa'iidaysa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa moos. Mooska, laa ilaaha illa Allah, geel kuul maxaaska kasaa kurtunkas kururugtaa lagu yiri. Afaarahan qurxinta iyo wejiga inaa lagu caddeeyo iyo inaa wejiga daxasha iyo waxyaabahaas looga qaado ma layskugu imaado. Macal kadkaduudka wejiga wuu ka saaraa si 100% ee weliba. Afaarahan ma laga hadli karo, waxna ma laga qaban karo. Anaka maaska mooska laga isticmaalo oo laga sameeya badanaa ma isticmaalni, laakiin run ahaantii yaa yacni Soomaalida aad ma u isticmaalaan, laakiin ku kala barta wejigaada baroobee maanta. Afaarahan mooskan inta ku haysanaa wejigaada wuu cadeynaa, wuu rugaa, wuu dhalaalinaa daxasha, maxaa kuu sheegayay, qayirnaanta, waxyaabahaasoo ka qaada, waa taaga wejigaada cuseeb dhala ahoo ka dhigaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa egg white-ka isticmaali doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Ukunta qaybteeda cadaan isticmaaleen hadduu Ilaah yiraaho. Inta ukunaa ku haysanaa. Ukunta waa isheeg skin whitening waaye. Sidoo kaleentana isheeg wejigaada duuduubka iyo waxyaabahaas way ka saaraysa. Duuduubkay ka saaray micnaheed markaa ku dhaho inuu qofka wejigiisa duuduuma leh oo marsanayo ma aha. Qofka hadduu dhalinyar yahay xataa wuu marsan karaa maaskigan, okay? Laakiin inta shay ay qabanayso aan kuu jamcinaya hadduu Ilaah yiraaho. Duuduubka wejiga way ka saartaa, anti aging waa da'day yaraysaa, dhaldhalaalay ku siinaysaa, way ku cadaynaysaa, geegeejis ebidkaa ma aragta, way ku geegeejinaya. Yacni qofka ma arkino markuu qof oo hariif isku yaa camal isku toosiyaa camal arkino dhaaf wejiga isku toos indha kul qaca isku siiya magas dhaa camal ee ku geegeejihayaan ku dhaaq shib iska dheh. Tan ma laga hadli karo. Intoo ujeediin waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta waa sheeg skin whitening, way ku cadeynaysaa, antibacteria waa bacteriada wejiga ka saartaa, finanka wejiga kasoo baxana way u wanaagsantaa oo way ka saartaa wejiga, madmadooga wejiga galane way ka dhaqdaa. Inta waxaa ku haysanaa sokor. Sokorta waxay kaa qaadaysaa skinka dhintay ama maqaarka dhintay ayay kaa qaadaysaa. Waxay kale sameynaysaa waa whitening, way ku cadeynaysaa oo qurux ayay wejigaada u yeelaysaa. Skinka dhinta hadday sokorta kaa qaado, skinkaada cuseebka ah ayay soo saaraysaa insha Allah. Waa sokorta caadiga aad garanayseen. Inta waxaa ku haysanaa rice powder. Anaa samaystay rice powderka, anaa suubsaday. Bariiskaada guriga kuu yaalo aa blender ka soo qaadina, waa ku shiidanaysaa, rice powder isku noqonaa. Waa ujeediin, waa bariiska isheeg bariiska caadiga aan soo shiido, waa cad caadiga aan soo shiido waaye. Waa anti aging, waa isheeg skin whitening waaye. Aadoona ku qurxina ininka arki doonta, waa hoola wejigaada, waa hoola si kale ukasii sidee. Inta malabaa ku haysanaa, midab yar oo wuxuu ku siinaa isheeg oo huurhuur ee ku filama manyaci camal ma arkino adi dadka oo manyaca ku koray iyo dadka hariiga ku koray maqaarkood masku aka, okay? Marka way ku huurhuurinaysaa naag oo ma aragti, laa ilaaha illa Allah, cadeeboola caanaha labeentaad camal iskaa dhigaa. Yacni wejigaada wuu huurhuurinaa, midab yaroo qurux badan ayuu ku siinaa. Inta waxaa ku haysanaa rose water. Rose waterka wejiga wuxuu ka dhigaa liisho. Rose water af Soomaali waxaa la dhahaa biyaha ubaxa. Rose water af Soomaali biyaha ubaxa lagu dhahaa. Biyaha ubaxa wejigaada liisho oo ka dhigaa, oo farta hadaa saas u saartid oo saas sibix sibix wejigaada oo naqanayo oo ka dhigaa. Faytamiin fara badanna wuu leeyahay, wejigaada faytamiino siinaa. Inta waxaa ku haysanaa sweet almond oil, waa saliidda almondka oo looska almondka ka sameysa. Haddii aa haysan waxaa ku bedelan kartaa saliidda oo maxaa ku sheega coconutka ama qumbaha sida u taqaanta ay ku bedelan doontaa. Saliidan sweet oilkan, sweet almond oilka waxay ku fiican tahay xataa oil skinka dadka ah way marsan karaan. Dadka wejigooda saliidda leh way isticmaali karaan oo maskiga way ku darsan kartaa, way ku darsan karaan. Midab yaroo macaan oo qurux badan ay ku siinay. Intaanoo maskeen ka kooban yahay waa qabanaynaa hadda. Sidee laysugu daraa? Laba step waaye. Stepka kooga oo scrubkan sameynaynaa. Scrubka markaa dhameyna kadibna maskiga caadiga sameynaynaa ilaa fool ku taal. Inta saxanaan ku haastaa. Saxanka waxaa sameynaa, waxaa u baahanahay mooska qubkiisa u baahanahay, okay.
Waa kala fujinaa, adinka arki doono. Mooska qubkiisa si yaroo khafiifa u jaraa, mididaa si fiican igu jaran baxay tahay aryaahe. Waa ujeediin, waa kaasaa. Kan inta i saaraysaa khubka mooska waa waxaan u baahanahay. Okay, laba gabalaa ka dhigaabo. Khubka mooska waa kaasaa, inta ha ii yaalo. Inta waxaa ku haystaa saxan. Afaarahana ku dhahay maqaarkaada dhalla wirwiraysoo ka dhigaa, idinkaa arki doono. Wax yariis oo sokor ah waay. Sokorta wax badan ma rabno. Waxaa kusoo darsanaynaa rose water, biyaha ubaxa. Waa ku dhaqayaan biyaha xumba se u xumbeehayaan, ma arkay sidoo rose waterka waa ku dhaqaa, wejigaada nadiif dhalo ahoo ka dhigaa, yacni ha dhaliilsanin. Labadan ma isla hool caag wuu isku egyahay, ma islaha, ma islaha. Kan waa rose water, kanna waa sweet almond oil, kan waa saliid, kanna waa biyaha ubaxa. Ee shirkadda soo saartay ayaa caagan iska leh, laakiin hal shay ma isku ahaa labadooda. Saliid iyo waxay kala yihiin iyo biyaha ubaxa. Hadda waxaan rabnaa inaan malabkii aan soo shubano. Malabka hal qaadaa nagu filanba, hal qaado oo malab ah enafay nagu tahay. Waxaa sameynaynaa waa isdhexgelinaynaa. Wuxuu u baahan yahay intaa la isdhexgeliyo, adinka yaabi doona insha Allah. Malabkii iyo waa ujeedaa, waa isdhexgalay. Okay, diyaar waaye. Sokorta weli ma dhalaalin, waa ku jirtaa. Waxaa la rabaa inaa skinkii lagu scrub gareeyo. Okay, waxaa soo qaadaysaa khubka oo mooska soo qaadee. Okay, khubka mooska markaa soo qaad, waxaa sameynaysaa, waxaa gelinaysaa ii sheeg qalabkii scrubka aad samaysaa gelinee. Markaa gelisid, maqaarkaada qaadaysaa, saas ugu masaajeynay. Qofka mooska wuxuu kaa qaadaa daxashi iyo waxyaabaha wejiga kaa koray iyo qayirnaanta iyo waxaas dhan oo kaa dhaqaa. Saas ugu masaajeynay, ugu masaajeynay, waa kusoo daaray, waa ku masaajeynay, waa ku masaajeynay, waa kusoo daaray. Qiyaastii 3 minute ayaa ku masaajeynaysa. Xataa inuu xumbeenayo waa ujeedaa. Waa ku dhaqaa maa dhahday, dhalla cadoo kaa dhiga oo qurux badan. Qiyaastii 3 minute ama 3 daqiiqo sidaa u taqaanid ayaa wejigaada qalabkan ku masaajeynaysaa. Hadduu ilaa yiraaho 3 daqiiqo wixii ka dambeeyo xoogaa ayaa sugaysaa, qiyaastii oo maxaa kuu sheegayay oo 15 minute camal ah. 15 minute wixii ka dambeeyo normal water iskaga dhaqaysaa oo sheeg uma baahna inaa oo shaambi waxaas aa ku dhaqdid. Qaybta labaad aan rabaa hadda inaan idin bilaabo. Inta waxaa ku haystaa gabalkii mooska ahaay, waa jajaraa marka. Okay, maasha Allah, waa ujeedin asxaabe. Okay, markaa jajaro, geedkan yar la usoo qaadana, xataa farkeeta ku jijibi kartaa. Geedkan yara ku jijibina hadduu ilaa yiraaho inuu budo iyo noqdaa rabaa oo isdhexgalo mooska dhan oo budo noqda kan. Laakiin wuxuu ka caawinaa inaa daqiiqada yar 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 aa wixii oo dhan adoo blender ku shiidin inuu wixii dhaqaga. Xataa koobda ku yaal, koobka ku dhex ridee. Koobka markaa ku dhex ridid, saana ugu shiidee, wuu isku dhamaadibo. Ujeedaa, diyaar waa. Waa ujeeda inta roos mooskii aan soo shiida igu jiro. Intan waxaa ku haystaa isheeg baaquli. Alaabtan beriga idinkaa ka sheekee doono, adinkaa yaabaayo. Hal qaado iyo haaf camal waaye oo rice powder ah. Waa bariiska oo la shiiday, waa bariiska caadiga ah oo la shiido waaye. Waxaa kusoo darsanaa hal qaado oo mooskii aan soo jijibiyey ah aan ku darsanaa. Waxaa kaloo ku darsanaa hal qaado oo liin dhanaan ah. Waa la gafay, laakiin kana quba halahaan waa ku filan tahay. Hal qaado oo liin dhanaan ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaa ukunta geeskan yara kasoo bajiye, wax yariis. Qaybta cad bisaa raba ukunta. Okay, marabo ii sheeg qaybta oo jaalaha marabo, qaybta cad. Inuu wejigaada aad u da'yaraada hadaa rabtid, ukunta qaybta oo cad isticmaal.
Oo wejiga aad u geegeejis ma arkin oo weji oo dhuudhuujisano, waxaa ku dhahay khatar inas naqda magaarabtid oo taagan wejiyaalka, wejigu ka taagan yahay, waa ka qurux badan yahay. Okay, qaybta cadaa la isticmaalaa marka ujeediin. Waxaa kaloo isticmaalaa sweet almond oilka. Wax badan ma rabno, kis yar oo saliidda oo looska almond oo saliidda ka suubsan yahay. Haddii haysanin, waxaa ku bedelinaysaa saliidda oo qumbaha. Insha Allah waa isdhexgelihaynaa alaabtan. Adinka arki doonad alaabta khatar isku soo baxaa, fahanteen? Isku garaac si fiican, isku dhexgeli oo isdhexgala. Haddaa isku garaacin, haddaa waxaa ku dhahay afaaro yaroo shukulaato oo qurux badan aad naqanin, waa arki doontaa ku dhahay. Maaskigan maas oo waxaa ku dhahay guaranteed haasto waaye, ma fahanteen? Oo la hubo oo lasoo tijaabiye waaye, waa laga hubaa kan 100% inaad ku baasaysid. Afaarihii diyaar waa ujeedin, wuuna diyaarsan yahay. Maanta xoogaa yar qaybta aan wax ku sameynayay jikada, qaybta kore qorax yar oo anaka uuna dadaansa hoos dadaansaa dhihi karaa, kuleel fiicanna ma wado, kaamiradana waanaga khasuusay. Ujeedin afaaraha markaa aad iska dhaqdid, qaybta scrubka markaa iska dhaqdid, waa kana scrubki. Qaybta scrubka markaa iska dhaqdid kadib ayaa haddana afaarahan marsaheysaa. Waa marinaya afaarahan wejigaada, waxaa ku heynaysaa 40 minute, 40 minute. Okay, 40 minute ayaa ku haynaysa. 40 minute waxaa waaye isheeg 40 daqiiqo. Okay, 40 daqiiqo wixii ka dambeeyo waxaa sameynaysaa wejigaada wax yar oo asiga ku dhegdhegmaho, soofta yar ama wax soo qaado, wejigaada iskaaga titir. Haddaa haysatid geedka waxaa jiro oo bambariska ciyaalka loogu bedelo waa jiro, waa idin tusaa, sug. Geedka ciyaalka bambariska loogu bedelaa jirta ama loogu qabeeyo xataa ciyaalka qabeys oo yacni biyo aad ma uga buuxo, laakiin haddaa ilmaha oo isheeg oo hore ina uu qabeys rabin oo cunugana aad u qabeys jecel yahay oo kaleente, kan waa soo qaadaysaa, wejiga iyo ugu tirtiraysaa oo waxay haysaa iyo korka iyo dusha ugu tirtiray, qabow qabow yaras dareema, carf yarna wuu leeyahay, ma fahanta adi? Marka kama ku khasbanid haddaa haysina sooftaha caadiga, xataa inaa biyo yar u yeeshid ayaa wejiga ku tirtiri kartaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaa gacantaada biyo yar kusoo taataabata, aa wejiga ku taataabata, ayaa gacantaada scrub ku sameyn kartaa, waa ku jijibi kartaa. Jijibis markasoo huruudis Soomaaliya iskaga jijibi jiro kale camal uu jijibi kartaa, kabacdina biyo iska raaci kartaa. Maymaya kan haddaa heli kartid, kanaa soo qaadanaya, hal xabaa soo baxsanaysaa, wejiga waa ku titiri, waa ku titiri, waa ku titiri, waa ku titiri. Haddana xabad kala soo qaadanaya, wejiga waa ku titiri, waa ku nadiifiye, dhala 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 oo hilhilaacaayo oo waxaa ku dhahay bismillahi rahmaani raxiim asnaqaa wejiga adaa yaabi doonta insha Allah. Insha Allah yaa hadalka idinku badan, videogan iyo nagu dheeraanin insha Allah. Wejigaada kamkaa ku tirtirtid kadib biyo caadi ah wejiga iskaga dhaqaysaa, afaara buskud ahaad naqaysaa, naacnaac adaa yaabaysid. Waa walaashii anaa Faadimo idin jecel oo idin dhees, wiil iyo gabarba way marsan karaan alaabtan, waad ka ducey doonteen, waana hee idin cajbin doonaa insha Allah hadduu ilaa yiraa. Like, share, comment qurux badan. Fi amaan illah.